Nolosha oo ku adag iyo meel dad iyo deegaanba aysan ka aqoon ayay kulansadeen qoysaskan oo dhowaan ka soo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka jira Shabeellada Hoose oo xilligan xaalad adag oo dhanka nolosha ku wajahaya degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhulka ay deegaansanayaan oo geeda aan lahayn, kuleylka maalinkiina uu u dheeryahay, weliba iyagoo sooman, misna ay adag tahay in wixii ay ku afuri lahaayeen aysan haysan, ayay maciin bideen in dhulkan ay ku noolaadaan qoysaskan oo tir ahaan gaaraya 200. Cooshad yar oo bac dusha laga saaray ayay dantu biday in ay ku hoydaan habeenkii, maalinkiina ay harsadaan. Caawinaad iyo garab istaag toona ma aysan helin qoysaskan muddadii ay ku noolaayeen halkan oo ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoo weliba lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa baahagnahay, tortooroo ka imaana, waa una haysan manaha, abaq ma haysana, hunguri ma haysana, biyaa ku afurnaa, meel dheeraa ka imaana, ee dad oo barkacnahay, ee afur ma haysana, kii hiraabash ma haysana, tortoor waa ka imaana, ee meel dheeraa ka imaana. Haa, walaalaha muslimiinta inay noo gargaaraanaan rabnaa, ee barakacnahay inaa noo gargaaraan rabnaa, afuraan rabnaa, hiraabashaan rabnaa, ee walaalaha muslimiin inay soo gaaraan rabnaa.
Ma haysan ani ilmahayn intaan ku qaraabsannahay, dhibaan nahay, biyaha le abada iyo maalinta. Walaalyaalow, walaalow, waxna la soo aaway, soona lagu jiraa, dhibaan nahay, 20 beriyaa joognaa kaamka ona joogna, nigna aqoonsan ma jira, dhibaan nahay, ani ilmahayn inta isla tuurugnahay. Ninkii walaal ahow muslimey nasoo gaara, dhibow qabnaa, nasoo gaara.
Bisha soonka handaane 7 biri aan handaane aan 7 biri aan joognaa. Bisha soon waxaan rabnaa in noola soo gargaaro, noola naciimo, raashin noola siiyo, haa.
Barakacaanahay, waa baahannahay, anfur ma haysano, suxuur ma haysano, tuurtuura soo barakacnay, baryaalaa joognaa. Waxaa rabnaa inaa nala soo gaaro walaalaheena oo muslimiinta eh, inaa la caawiyaa rabnaa. Baahi meena faanahay, anaka waxaa ku anfurna ma haysano, biilee cabnaa, waa soo kacnaa, waa seexanaa, baahiyaa meeshaan oo dhamaysa, inaa nala soo gaara rabnaa, walaalayaaloo na caawis.
Waxay u baahan yihiin qoysaskan iyo kuwo kaleba oo danyara garab istaag iyo caawinaad dhab ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay adag tahay inay helaan wax ay cunaan ama ku afuraan. Waxay si wadajir ah u dalbanayaan qoysaskan ka soo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka jira guud ahaanba dalka, cid kasta oo ka caawin karta helista afurka in ay la soo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama aysan awood u lahayn iyagu inay iibsadaan wixii ay ku afuri lahaayeen. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay cusub.